Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan insha Allah idinkaga tegayaa khudbad xaqiiqo ah iyo xal Soomaaliyeed oo soo socdo. Hadalkan hadda aan ku dhihi doono dhanna qof Soomaaliya iga horreeyeyna kuma dhihi karo, ku kaa dambeeyana kuma dhihi karo, ku hadda joogana kuma dhihi karo. Ilaah ayaa mahadda mudan, waana mucjisooyinka aan ku leeyahay wiilka mucjisada Soomaaliya inaan idin badbaadiyo unbaan rabaa dar Alla ah. Ninka xalka haya iyo dhakhtarka isku mid baa la yidhi. Bal weligaa qof ma ka maqashay? Bal qof Soomaaliya ka maqashay aniga ka hor soo igu soo tweet garee, anaa igu soo post garee. Xitaa ii soo sheeg inaad awowadaa ka maqashay. Qofka xalka hayo iyo dhakhtarka isku mid ah. Dhakhtarku markaa u tagto, markuu ku baaro cudurkaadu kuu sheegayaa. Kansar haddaa qabto, kansaraa qabtaa buu ku leeyahay. Naxdinta adduunka ugu weynaa bannaanka kuu imaanayso. Naxdinta adduunka ugu weyn baa bannaanka imaanayso. Haddana wuu kuu sheegayaa xalkii, wuxuu ku leeyahay waxaa leedahay natiijo iyo rajo fiican haddaad dawadaas qaadato, saa u qaadato, saa u qaadato, saa u qaadato, waad fiicnaanaysaa, waana ka boodaysaa buu ku leeyahay. Fiiri, qofka xalka hayana wuxuu kuu soo sheegayaa dhibka. Marka inaad aqbasho bal dhibka marka hore, kadib buu haddana kuu sheegayaa xalka. Bal qof saas Soomaaliya soo helo dhibaato. Video ku horreeya waxaan idiin sheegay dhibka adduunka iyo maaragtay sumcad darrada iyo sharaf xumada iyo cadowga Itoobiya inay naga guulaysteen. Haddana waxaan ku wadaa rajo iyo waxaan ku wadaa xal. Caawa haddaan ku weydiiyo waay uu dhakhtarka sidaa kaaga nixinayaa, qof Soomaali oo sheegi kara ma jiro. Laakiin jawaabta anaa kuu sheegayo, hadda horey u maqashana igu soo tweet garee. Reasonka uu kugu sheegayo waxa waaye in aad naftaada jeclaato, dawada qaadato. Hadduusan ku dhihin dhakhtarka cudurkaasaa qabtaa, qodho cudur xunaa qabtaa, how dawadan qaado, hadduu qodho dawad ma qaadanaysid. Laakiin markuu qodho cudurkaasaa qabtaa, qabkii iyo wixii oo dhan buu iyo wixii aad ku mashquul lahayd buu kaa joojiyey, nafsadaada ayuu ku jeclaysiiyey. Dawadana say tahay u qaadanaysaa. Ilaahay hadday taadii uusan gelinna waa badbaadaysaa. Soomaaliyan qof noocaasay u baahan tahay. Xalka nin sidaa u haya u baahan tahay. Nin waxaan aadan weligaa maqal kuu sheegin baa badbaadin karaa. Taa waaye wiilka mucjisada waxaan oola baxay. Dad fiican haddaad ahaan lahaydeen oo wanaagsan, intan idinkuma faaneen, idinkumana digteen. Laakiin dad waxaa tihiin inta xun iyo inta qashinka iyo inta dulliga a jecel ee la goynayso, xaqiiqada nacab, runtana nacab. Waxaan rabaa inaan hal kuu xaqiijiyo. Waxaan aan soo sheegayo waa wax soo socdo oo wanaaga oo soo imaanayo. Qofaan aniga ahaynna kuuma sheegi karo. Mana aha cilmi qayb, cilmi qayb Ilahay baa u sugnaatay. Ilaahay markuu xalka wado, horta inta badan Ilaahay in badan buu dadka wuxuu dhahaa war midooba oo xarigga Ilaahay qabsadaa. Hadday intaa micnayn lahaayeen 500,000 oo buugaaga lagu qori lahaa adduunka, micnaha ay ku fadhido. Laakiin Ilaahay annaga si sahlu noogu sheegay. Laakiin waa culum jaamacadaha lagu dhigi lahaa hadday gaaladu fahmi lahayd. Haddaad midowdo oo xarigga Ilaahay qabsato, qofka ugu cizi badan, ugu sharaf badan dunida ku nool oo ku neefla kaa sarreeya aan jirin baad ku noolaanaysaa. Haddaad labadaa weydana dulliga adduunkaad ugu noolaanaysaa. Dad dulli ah baana ku dullaysanayo. That's waa intaa un bis. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa maanta in fariimahaygii iyo wacyigelintaydii 16-ka sanaha aan ku qadin, oo ay maanta culimmadii oo diinta ay maanta jaamaca muxuu ahaa ay bilaabeen inay kaga hadlaan jimcaha. In 16 sano waxaan idiin sheegi jiray oo idin lahaa, war waxaan waa wada jaajuusin madaxda aad ku sheegaysaan, maamulada aad ku sheegaysaan, war waa wax lasoo dirsaday, wax la samaystay. In Ilaahay feerahooda uu ka caddeeyey maanta. Marka calaamad wanaagsan inay ku soo socoto, wanaag ku soo socdo oo DKM ay guulaysatay, shacabka Soomaaliyeedna ay guulaysteen baan caawa idiin caddaynayaa.
Ilan dhibkaa idiin soo hormariyay. Culimmadii baa fadhiga ka kacday. Waxaana ku waangelinayaa, war culumoy, dalkan idinkaa iska leh. Waa la taxaa, waa argixisay iyo balaayo iyo haddaad ka cabsoonayso in lagu dhahayo. Maanta wax ka sharaf badan oo dalkaada inaad badbaadiso oo DKM ah raacdo ma jiraan. Annagu DKM baa waxaan nahay mabda'iinada Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaah. Maxaakiimtii baan rabnaa inaan soo celino maxkamadaha, yacnaa in maxkamadaha ay xukumaan qaaliyaal muslim ah, cadaalad dunida ugu sarreysa aan weli dunida gaarin inaan gaarnaan rabno. Waxaanu noo diidan yahna waa intaa. Haddaad diinta islaamka ku dhaqato, cadaaladda adduunka ugu sarreysaad gaaraysaa. Taasay diidan yihiin. Marka waxay rabaan wax corruption ah, wax isdaba wareega, wax oo la kala goosanayo, waxa xaas qashinka ah bay doonayaan dadka kale. Adigna lagaa dhaadhacsiinaya inay wanaagsan tahay. Tii Ilaahay ogaa annagana samaystay adduunka ogaabaa diidan tahay, tu bili aadanna waa rabtaa inaad qaadato. Tee kuu shaqaynaysa marka? Ilaahay wuu kaaga shaqaysiinaya haddaad gaal tahay, waa waqtigaada ku fududaynaya, laakiin islaanta lagaagama shaqaysiinaya, waa lagugu dhibaya, waa lagugu ciqaabaya ilaa aad kasoo toobad keento. Waxaan rabaa marka inaan hal idin xaqiijiyo. Weliba annagu mabda inaga DKM waxay tahay markay dhallinyaraha midoobaan oo ay qaataan wadani isku yimaadaan oo dowlad dhisanayaan oo ay dhistaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedoo food u qaadabay, haddana annagu naga go'an tahay inuu kitaabka ay qaadanaya in kaleento. Annagu dadka waxba kuma qasabno. Allah subxaana wa tacaala dadka xor buu siiyey, annagana xor baan siinaynaa, oo ah gaal haddaad noqonaysa noqotaa, islaan haddaad noqonaysa noqotaa buu Ilahay ku yidhi. Kuguma qasbin, xorriyad Ilahay bay ka timid. Annagana xorriyaddaasaan qusin warnayo kitaabkaa wanaagsan halkaasaan gaaraynaa, ma qaadanayna maya? Haddaan dhahdana waa ka soconaynaa, haddaan dhahdo waa qaadanayna, waa qaadan. Laakiin waxay Soomaali isku ogtahay baan rabnaa. Laakiin annagu haddan kuusii sheegaynaa mabda'iina, sababtoo ah qofku waa beenaale. Sida siyaasiga Soomaaliga noqonaysaa wax aad maanta ku soo ololeysay haddee berri tale aad samayn weydo. Marka waxaan maanta ugu ololeen waxa weeye dhalinyarada Soomaaliya inaan berrina hor dhigno hadday diidaan, xataa hadday DKM intay midowdo, guddi sare iyo guloo dhexeeya Soomaali oo dhan ay qaabto, iyadoo dowlad noqonin xitaa, oo dhahan annagu xisbi baan noqonaynaa, kitaabkaana ma rabna xitaa, iyaga u taallaa. Waayo annagu kursina ma raadinayno, dalka inaan badbaadinaan raadinaynaa. Waxaan rabaa marka culimo udiinka maanta DKM qaataa midnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa laga dilay, waan u sheegayay dadka, waa midnimadaa laga dilay iyo amni darrada lagu beeray. Amni darrana kooxaa loo samaystay, midnimadiina waana kala tafaaruqiyey. Hadda marka waxa tusamuna bixablillaahi jamiican aad gafto, waxaa kugu dhacayo in tafaariiq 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 aadna lagugu kala siisiibto, cadow u shaqayso. 40 sano, 50 sano ayaad ka kabsanayn. Laakiin haddaad qaadato tan taladeennada maanta, 6 bilood oo qaranku noqonay ka war. Laakiin ma rabtid, Ilahay baa kaa midoobay. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa Ilaahay waxaa lagu mahadin yahay in xilligii la gaaray, in xilligii la gaaray wanaagga uu imaanayey. Ilaahayna wanaag markuu keenayo waxaa waye imtixaan yar buu ka horreysiiyaa. Imtixaanka yaraabaa haddana na marinayaa. Waxaana imtixaanka ay ka mid tahay inuu Ilaahay fashiliyo dhaalimiintii, jaajuuskii, munaafiqii, wixii buu fashilinayaa. Feerahooday ka hadli doonaan. Baarlamaan baa aragteen, ra'iisul wasaare iyo wasiiraa hadli doono. Dad wasiirra soo ahaa, ra'iisul wasaare, madaxweyneyaal soo ahaa baad arki doontaan. Dad maamul goboleedyo madaxaal u ah baad arki doontaan. Marka waxaan idiin xaqiijinayaa dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliya indhaha ka daawanayey ee dowladdii hore ee Soomaaliya ka midka ahaa, ama dadkii waaweynaa ee soo joogay dowladnimada soo arkay, ama culimo oo diinkii, dadkii wanaagsanaa ee iska jiifay baa fadhiga ka kacay. Kulligoodna waxaan ugu baaqayaa soo gala miidiyaha, soo gala, aan waxaan iska xaaqno qashinka ah ee qabyaaladda iyo qurunka iyo dulliga dilay. Inta xun baa kor soo martay, waa inaan hoos marinaa. Haddaad biyo ciid ku shubto, ciidda salkay tegaysaa. Marka ciidda salka fadhidaanu ahayn dhammaan wixii wanaagga Soomaaliya u waday oo dhan biyihii baa naga soo kormaray. Laakiin saliid haddii lagu shubo, saliidda koray maraysaa. Waa inaad saliid noqotaan, waa inaad saliid noqotaan. Korka soo mara, ha u joojinina. Cida u joojisan jiro culimo udiin oo jumco kasta ku soo qaata, jaajuusiinta dadka tusa, midnimada Soomaaliya tusa, tusa qabyaaladda iyo qurunka iyo maamuladan inay xaaraan yihiin, qadcan yihiin. Qof kasta oo weliba sheekhu maamulkaada ka soo hadal inuu tug yahay, inuu khaa'imin yihiin.
Si ay Soomaali u aragto inay culammada Soomaaliyeed kaalin weyn bay ku lahayd shacabka Soomaaliyeed inay maanta kacaanna waan ku mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Hadda hal hal baa soo baxay, kulligood oo soo bixi doonaan. Waxaan halkan ka rajaynaynaa inay dhammaantood DKM qaataan dhalinta kacdoonka midnimo. Waxaan leeyahay dadkii hore dowladda Soomaaliya sharafta lahaayo iyo dadka madax aqoon-yahanka ah ee sharafta lahaayo isu quuri waayey Soomaaliya qashinkeeda oo adduunka ka shaqaynayo, xilligiinii baa bilowday, soo gala. Waxaan wasaqdaa waa iska xaaqaynaa, waxaan wasaqda ah waan maaragtay Ilaahayna waan iga aqbalay oo kuwa TikToka ku jiro ee qabyaaladda iyo qashinka wado ee ummadda Soomaaliya isku daranaya Ilaahay dowladahoodu ku diri doonaa baan ku yidhi, ama waa la tarxiili doonaa ama waa la qaqaban doonaa biidni Illaahi kariim. Taana ducadana waan ku jiraa, waad arki doontaan ducadeedii mar dhow. Koox badan oo Yurub iyo Maraykan iyo laga soo tarxiilaya arki doontaan ama la xiray biidni Illaahi kariim. Waxaad arki doontaa iyagoo gabad waqtigii baa dhalanayo, Ilaahay baa keenayo. Ilaahay markuu keenayana Ilaahay aadamuhu adeegsanaya. Waxaad arki doontaan mar dhow kuwii qabyaaladda wadoo kala cararay, kuwii qabiilka wadoo kala, kuwii dadka isku dirayoo kala cararaya, TikTokyada ku arki doontaan, Facebookyada ku arki doontaan. Wanaaggaa bilaamayo, kuwii jaajuusiinta ahaa baa la fashilayaa, laabta kale culammadii salka fadhiiday baa lasoo kicinayaa, bannaanka imaanayo. Dad badan baad arki doontaanoo wanaag wadoo dhahayo wiilkaa mucjisadaa la raaco. Culamo sheekho waalidiin lahaan ka rajaynayna Ilahay inuu feera xaqaada la siiyo, inay dhahaan wiilkaa mucjisada raaca Soomaaliya. Waxaan rajaynaya Ilahay ka rajaynaya dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dunida wax ka noqday, dadkii ma aragtay Soomaaliya aan susoo haweysanayn adduunka kale ka shaqeynaya culamo inay waqtigooda bilaabmaan rajaynaya, inay iyagana dhahaan war wiilkaa mucjisada DKM qaata. DKM Allah ayaa wato, cid hor istaagi kartana ma jiraan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay mar dhow Ilaahay cizigiisa iyo sharafkiisa haddaan daacad nahay oo Ilaahay ummadda meel wanaagsan aan u wadno, oon anigana kursi rabin, xalna rabin, dhallinyarada Soomaaliya inaan badbaadiyo Ilaahay ka baryayo, Ilaahay laabtiinuu gelinayaa, Ilaahay laabtiinuu gelinayaa. Ma garateen? Marka taas cidaan weydiinaya ma jiraan. Culumaa ka soo hadli doonto dhida wiilkaasaa xaqa hal raaco kitaabka wado, ma garatay? Mar dhow arki doontaan. Cuqaal ah oo Soomaali u hubaysto, ugaasyo leh, odayaal leh, niman siyaasiyiinta Soomaaliya hore dowladda hore wax ka ahaa, niman saraakiil ah oo Soomaalida hore ahaan jiray oo wadaniyiinoo habeen iyo maalin dhegeystaa jiro, mar dhow isagana geesi seefta la bixi doonaan. Mar dhow arki doontaan iyagoo le wiilka mucjisaa la raacay DKM. Haddaa rabtaan dalka ina badbaadisaan, Ilaahay baa wato DKM, cid hor istaagi kartana ma laha. Maantana waan ugu mahad celinaynaa culammada Soomaaliyeed ee bilowday ololaha midnimada Soomaaliyeed ka dhanka ah maamul goboleedyada iyo tuugada iyo inta cadowga u shaqayso. Aad baan idinku mahad celinayaa. Intii fiicneyd baa hadda soo baxayso, xilligii fiicnaa baa bilowday, cizigii iyo sharafkeena iyo karaamadeenna soo laabanayso. Soomaaliya waxaan horay idinkugu sii saadaaliyey hadda ay xasuusnaataan 2028-da Soomaaliya inay midoobayso, 2020 iyo maaragtay 28-da inay midoobayso, 2032-dana Soomaaliya noqon doonto meesha adduunka loo soo dalxiis taga, adduunka ugu qiimo badan, ugu sharafta badan. Waa idiin soo sawiro, waa idiin soo dhigay, iskama hadlo, gaarantii bay ku marka Ilaahay xaggiisina ka socotaa, cid hor istaagi kartana ma laha. Biidni Illaahi kariimna way noqonaysaa. Bal fideogii hore iyo fideogan arag. Fideogii hore waxaan sheegay tuugadii Itoobiya u shaqaynaysay, kuwii baarlamaanka dhawaaqay, in waxaan oo dhan wada tuuga yihiin, Xasan tuuga yihiin, waxaan oo dhan waa idiin sheegay. Xumaan iyo qalbigiini haddana dawadii baan idiin sheegay. Waxaasoo dhan Ilaaha fashilayo. Nin aad adiga aaminsantaho, qabiilka aad u aaminsantood, wanaag u haysataa, mar dhow Etoobiyan ah shaatiga cad bixisan doono, iska sug. Ilaaha wada fashilayo waxaan oo dhan, Ilaaha wada fashilayo. Culimmadiina waa kaceen, inta wanaagga jecel oo dhanna mar dhow iyagoo soo baxay oo DKM baa rabnaa waad arki doontaan. Waqtiga waa yar yahay, 16 sanaan keligii ahaa la dhihi jiray war orod raac qabiilkaada, qabiil midi miya Soomaali maxaa ku daba dhigay? Labada sanay kaceen, inkastoo dad iska samaystaan ururo iyo balaayo Soomaalidu isku dayataa moogta, laakiin waxa waa iska shuuqayaan. Ilaahay wuxuu watan baa hirgelayo. Waxaan rabaa hal kale inaan idin caddayo. Maanta Itoobiya aqoontaan u leeyahay, waayo aragnimada u leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi waa idin dhaaranay. Xasan caawa hadduu Baydhabo galo oo ciidankaas Baydhabo jooga uu dhaa ka baxo, xabad ku bilaabo, wallaahi bilaahi tullaahi ciidamada Itoobiya inay dagaalamayeen hore uga baxayaan. Xasanna abiyo socdaa garka qabsanaya uu imaanayo. Laakiin geesnimada iyo ragnimada iyo ma ilaha dadkan xitaa waaqaca Itoobiya ka jira ma ay ogaa in dhulkii 88% Axmaara qabsatay, in ciidamadii muraalka jabeen oo dagaalamayeen hubkii isdhiibayaan. Xitaa Oromadii baa jabtay hubka dhiibayso dhinaca Soomaaliya Axmaaradii. Wallaahi wabilaahi tallah, maanta caawa idinla hadlayo, Oromadii baa jabtay.
Iska daa Axmaaradii, Oromadii isagoo wato soomayaa jabay, kuwa dagaalamaa hubkii bay dhiibayaan, iyagoo tiritira ah bay aruurinayaan Axmaaradii aan dagaalamayno iyada ka xumayd. Maanta isagaa go'doon ku jiro, dagaal kaleentona caawa ma fureen, geesi ku soo baxay buu noqon lahaa. Taariikhdan u geliyeed hadduu Baydhabo intuu ninka joogo ka tuurto uu xabad ku bilaabo, iyagana ka car. Wallahi bilahi tallahi inaysan xabad hal maalin xataa xabad ridin. Etoobiya waa cararaysaa, iyadoo ordaysan raaligelin ka bixin lahayd waxaan oo dhan. Laakiin waxaan wuxuu iskaga boor xorteynaya, ma garanaysaa? Waa maya, awowgoos inbuu raacayaa wixii dardaarankooda oo aan Axmaaro oo afkaas good unbay raaceen. Hadduu Abiye berri diyaarad sii raaca xataa intuu tago Dubai iska galo, iska dhiibo oo caawa Arsabo kasoo sida Axmaarkii Mingista Xaybkaas wuxuu leeyahay arrin aniga cadowgeyga Soomaaliya aan jibiyey, idinkana sii wada. Waa dhaqankooda, la yaab mays. Laakiin ninka Soomaaliga ah baa waxaa weli faham. Ninka siyaasiga, ninka qabyaalistana wuxuu ku doodaan ma garan. Etoobiya hadday burburto wayna harqinaysaayo, waa dad badan, waa fikir loo soo dhiibay waaye. What the hell, hadday burburtaad sheegaya, hadday xitaa hal xaba ka har, maxaa iga galay anigu? Anigu waan silcay, waan baaba'ay, waan qaxay, waan dhibaatooday, carruurtayda badday ku dhammaatay. Meeqa milyan iga dhimatay 30kii sano? 3 milyan iyo 2 milyan Soomaali baa dhimatay. Maxaa iga galay ani marka? Laakiin waxay kugu cabsinayaan. Laakiin niman reer galbeeda ilaalsado, nimanka mar hore kaga taxadareenba, mar hore ka taxadareen, maamul maamul usii sameeyeenba. Mingista Meles Zenawi baa lagu qasbay, war waxaan waa dudumaysaa, maamul maamul u sameey baa lagu yiri inay qaxeen. Ma qaxayso, mid walba maamulkiisu tagaya. Afarta gaajada wata ee Ormada aragtayna soo cararayso, ma tegayso. Axmaaro dhulkeedaba Cafar waa haysataa, Soomaali waa haysataa, muxuu ahaa, Benishangul waa haysataa, Addis Ababa waa haysataa. In Addis Ababa un xukun isku dagaalayso baa raacdaysanaysa bis. Horaa looga takhalusay inaysan burburin. Dad baa dadkan ka shaqaysto si kolba mid meel u keenaan. Laakiin hadday burburto, adigu Soomaaliya ma isbedelay. 1991 waa burburtay, iyadaa lasoo dhisay inay adigana lugaha lagu qabtay, adigana waxaa lagugu talagalay inaa kusii gumaysato. Berrina hadday burburto, iyagoo saas u kala yaallo Addis Ababa haystaan la kala jooga, nin baana la keeni kaleento, haddana sidii baa loo wadi, loo aasasay, kaana hub iyo ciidan lasoo sin, waxa xaggaa sii aad. Marka adigu ma u tabaabashaysata, ma u tabaashaysata, ma tabaashaysata, mana ogid waxaas. Hadday burburto xitaa ood burburkeeda ku farxayso, nimanka mar hore laga taxadiray inuu mid Etoobiya aysan saa u jab, mid walbaba deegaankiisa u tago, nin walbaba deegaankiisa. Annaga laakiin 91kii markii ka dambeysa annagu ay dadka ay fahmeen oo gadaal ay kala tageen mooyaane, 91kii ka war maxaana qabsay? Hal un baan qaxno soo maha. Iyaga taa inay ku dhicin baa loogu talagalay. Meles Zenawi baa loo soo sheegay, lagu yidhi waryaa tan kaama dambaynaysee, saysan u badbaadina mar walbaba halkaa tag. Waa la badbaadinaa mar walbaba Etoobiya. Saa adigu midisa ma aha, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay, Israa'iil iyo Maraykan baa ilaalsado. Adigu yaa ku ilaalsado? Yaa ku ilaalsado? Cid ku ilaalsado daa kuwaas kuwa iyaga samaysteen baa adiga aad wax aad maaragtay hoos tagtaayo, kuwaasaad moodeysaa wax oodada aad moodeysaa, kuwaasaa adiga kuwa ay xukumaan ayaa adiga aad umalaysaa oo iyaga kusii lugoynaya. Marka xaqiiqdan waa inaa fahantaa walaal, Etoobiya maanta meelay ka liidata ma laha, meelay ka xuntahay ma laha, meelay ka dulaysantahay ma jiro. Madax laakiin ma jirto, hogaamiye ma jirto, ku dhacle oo waxaas ku bereeri karo og ma jirto. Waa baqaya haddii xitaa maarata lo'da baasha la yidhaha libaax hadduu dhintay xitaa oo meesha baktigeeda laga qaado, waddada ma marayso, lagumana karaayo. Haddii Etoobiya burburto xataa ay tagto, siyaasi Soomaaliyeed oo hunguri ka raadinaya arkaysaa oo ka raadinaya garab. Marka dadkaas saa u dhintaa tahay. Marka dadkaasi waxaa weye, marka annaga waxaan ka dadaal waxaa weye yaana nagu soo dhisan mar kalenta, waa in annaga dhisanaa. Waana DKM insha Allahu tacaala, diid ama aamin ama iska daa, DKM Ilaahay baa wato, cid hor istaagi kartana ma laha. 2020 iyo Xasan DKM aa ku xigayso. Horaan u sheegaa, waxaan sheegana waa la arkaa, hore baan u sheegay. Dowladda Farmaajo waxaan ku waxaa ku xigi doona niman xagaale la yidhaahdaa 2 sano ka hor aan sheegay, oo nin Hawiye mid Ogaadeen baa yaa ra'iisul wasaare madaxweyne isu noqon doona ari. Way dhacday. Haddana waa kuu sheegayaa, DKM baa Xasan ku xigto. Dalkana khayr bay noqonaysaa, wayna badbaadaysaa. Intaan la gaarina waxaan rajaynayaa inay culammada ka soo baxaan fadhiga, inta wanaagsan fadhiga ka soo baxaan, indhaha ay ka dhowranayaan, ay waxba eegin, ay ka qabtaan waxaan dulliga ah. Wanaagiina waa bilowday. Ilaahna markuu wanaagga bilaabayo waxaa weeye waxaa jaajuusiintu fashilaya, kuwa qabyaaladda ku jira ee taagtooyadu Ilaahay xaaqaya Oo maaragtay sharciya lagu soo rogaya, ku la xiro, ku xabsi galo, ku lasoo tarxiilo, waxaasay noqon doonaan. Ilaahay actionkiisaa bilaamayo. Ilaahay baana Soomaaliya jecel, mar walbana waa ilaalsadaa. Laba intaasna Ilaahay baan kusoo joogno. Mar walbaba Etoobiya nasoo hamido, Ilaahay baa xagga kale ka qarxin jiray. Ilaahaygaasna waa ku shukrinaynaa, annagoo DKM baana ugu shukrinayno, annagaana ogsoon inta xayawaaniinta, inta dulliga, inta daalimiintana insha Allah noo qaban maayo. Ilaahayna waxaa waaye hadda dadkii ficilkaasi samayn lahaa oo DKM buuna sameeyey, waana imaanaysaa xilligeesa, xilli fiicanna waad gelaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ha noqonin ninkii qabyaalista ahaayoo qabiil sii taageerayo wanaagsanaayow ama ku wanaagsanaaya qabiil niyadda kasii. The game is over, waa dhammaaday. Cimiladan socoto, isbeddelkan socdo ee wanaagsan raac, ku biir dhalinta kacdoonka midnimo DKM. Allaa weyn ninka aamina awood leh, Soomaalima, cadaalad, sanaan shisheediid, qabyaaladiid ee kitaabka Ilaahay biidni Illaahi kariimna. Mar dhow waxaad arkaytaan dad feeraha ka hadlo, dhaho wiilkaa wax noo dhaam ma laha iyo DKM wax noo dhaam ma laha. Anigana xukun ma raba, Ilaahay igu ogyahay. Dhalinyaro unbaan rabaa inaan soo saaro wadaniyiin ah oo dalkan hanato. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waanoo bil kadib.